Haddii uu weligaaba hindisahaagu ahaa inaad mar u noqoto hantiilo shirkadeed oo sumcad heer saraa ka sameeya suuqyada ganacsiga, amaba aad tahay halabuure hadda bilaabaya shirkadiisa gaarka ah, balse aad weydii cid ku siisa tabo iyo talooyin la xidhiidha hanaanka loo launch gareeyo ganacsi, maqaalkani waa kaagi. Soo dhow dhegeystay mar kale, waxaan ahay Mubaarak Cabdirashiid, hal abuure, nuxur sameeye, macalin iyo mid ka mid a qorayaasha taxanaha buugaagta Tilmaamay. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan iyo geedi wax soo saar leh. Mahadsanid. Mowduuca episodekeenna maantu waa Blueprint to Business Mastery, sida loo abuuro habnashqadeed ganacsi oo taabagal noqda. Si gaara markan waxaynu diiradda saari doonaa afar meelood oo lagu saleeyo abuurista blueprintka mashruucyada ganacsi ee bilowga ah. Afarta qodoba waa kuwo tayan doona barnaamij ganacsiyeedka aad rabto inaad dhaqaajiso willpowerkiisa. Aynu toos u galno barnaamijkeena. Number one, tallaabada ugu horeysa ee aad qaadayso intaanad business launch garayn waa inaad yeelato ujeeddo cad. Soo qaado warqadda iyo qalin ama adeegso note-kaaga, dabeedna qor baahida ama mushkiladda mashruucaaga bulshada u dabooli doono. Haddii uu yahay mid horeba usii jirayna, qor tayooyinka gaarka ah ee aad kusoo darayso. Sideebay guusha kuula muuqan doontaa intuu businesskaagu socdo? Sideebaad xil isaga saaraysaa wanaajinta macaamiishaada? Qiime intee leeg baad gelinaysaa hanashada macmiilka? Sideebaad uga samayn kartaa sumcad waarta iyo magac miisaanle suuqyada iyo sayladaha ganacsiga, adoo og in tartamayaal kaa xoog waaweyni horeba suuqa ugu sii jiri karaan? Xiise intee leeg baad rabtaa inaad macaamiishaada ugu abuurto adeegaaga ama badeecadaada si ay u gataan? Ma jiraa barnaamij aad ka leedahay inaad qiimo ku darto macaamiisha aad rabto inuu gaadho adeegaagu intaanad waxbaba ka iibin? Qorista jawaabo macquula oo su-aalahaas saldhig u yihiin waxay kaa caawinaysaa inaad sees adag u samayso businesskaaga. Visionka laga soo shaqeeyey waa xidiga haga ganacsiga, waana mid ka mid a qodobada guulaha ganacsiga keena. Haddii aad barnaamijkii qortay, hadda waa waqtigii aad dejin lahayd yoolal la taaban karo. Waad qori kartaa hadafyo qurux badan, laakiin haddii aanay dejinta goalskaaga la socon habnashqadeed shaqo iyo system howleed maalinla ah oo aad shaqooyinka u kala hufayso, waxaad noqon bilaash xayte, taayirka ganacsigaaguna meel dhow ayuu kaaga banjari. Si aanay taasi u dhicin, waa inaad samayso hindise cusub oo fududaynaya shaqadaada iyo noloshaada oo dhan. Nidaamso system howleed u gaara mashruucaaga ganacsi oo aad si daily ah ugu shaqayn doonto. Halabuurayaasha fiicani waxay leeyihiin business routine noloshooda caadigaa ka mid ah oo ay si maalinla ugu shaqeeyaan. Haddii aad hore u lahayd, xooji oo xil gaara iska saar. Haddii aanad hore u lahaynna, hadda samayso oo bilow ka shaqayntiisa. Number two, cilmi baadhista suuqa iyo meeleynta ganacsiga. Iminka waxaad haysataa aragti cad, ahdaaf nidaamsan iyo jid howleed nashqadaysan. Markan waa waqtigii aad ka hadli lahayd cilmi baadhista suuqa iyo meeleynta ganacsiga. Waxaad heli kartaa fikradda ugu fiican adduunka, laakiin haddii aanad fahamsanin macmiilkaaga ama aanad garanaynba booska aad kaga habboon tahay suuqa, runtii ma sii waari doono ganacsigaagu. Cilmi baadhista baahiyaha iyo dabeecadaha macaamiisha aad rabto inaad gaadho waa iridda aad ka gelayso suuqyada ganacsiga. Geedigaaga ku bilow inaad si dhab ah u daraasadayso macaamiisha kugu habboon. Maxay yihiin waxyaabaha ka maqani? Dalabka ay qabaan waa noocma? Maxay yihiin caadooyinka ay ka siman yihiin? Weydiimahaas markaad jawaabo wanaagsan u hesho kadib, qiimee tartamayaashaada. Sidee bay ugu adeegaan suuqa? Maxaa ka maqan? Maxaad ka kororsan kartaa? Sidee bay u shaqeeyaan? Tani waxay kaa caawin doontaa inaad shirkadaada ka dhigto mid gaar ah oo ka duwan gebi ahaanba kambaniyada kale ee adeegaaga mid lamida bixiya. Number three, dhisidda astaan ganacsiyeedkaaga gaarka ah. Waxaad haysataa ahdaaf nidaamsan, cilmi baadhis xeel dheer, waxaana taqaan booska aad kaga habboon tahay suuqa. Hadda waa waqtigii aad u dhisi lahayd astaan wanaagsan kambanigaaga. Astaantu way ka badan tahay logo yar ama brand color. Astaan ganacsiyeedka tayada leh waa sida aad u abuurto inay xiriir joogto ah macaamiishu la yeeshaan ganacsigaaga. Waa habdhaqankaaga, qiimahaaga, tayadaada gaarka ah iyo sida aad ula dhiilgarayso ballamaha macaamiishaada aad la gasho. Ka fikir sidaad ugu heli karto astaantaada sumcad oo aad u dhisi karto adeeg wanaag ay la socoto hufnaan, dulqaad iyo daacadnimo. Daacadnimada, hufnaanta iyo dabeecad wanaaggu waa dhaqan ay bulshadu kugu dooranayso. Saas awgeed, ku dadaal tayada iyo qiimaha ugu fiican inaad macmiilkaaga ka gado. Ogowna, macmiil kasta oo aad adeeg qiimo leh ka gado wuxuu sare u qaadi doonaa sumcadda shirkadaada, waxaana badanaysa fursadda aad ku helayso macaamiil badan maadaama aad wanaajisay tayada adeegaaga.
Kama dhigna in astaanta ama logodaada oo qurux badani macaamiil badan kuu soo jiidayso. Haddii si kasta ay u qurux badan tahay logoda kambanigaagu, balse aanu adeegaagu ahayn mid qiimo leh, marnaba sumcadaadu ma gaari doonto meel sare, cimriga shirkadaaduna wuxuu noqon mid gaaban. Waana qodob aanay inta badan ka warqabin halabuurayaasha bilowga ahi. Taas beddelkeeda, waxay aad ugu rafaadaan oo kadeed badan kala kulmaan inay helaan xafiisyo qurxoon, logo classic ah iyo qalab dhammaystiran si uu businesskoogu u meel maro. Waana meesha kala duwaysa halabuuraha macaash doonka iyo halabuuraha tayadoonka. Waa dhab oo ganacsado kasta macaash iyo inuu dakhli sameeyo ayuu businesska usoo galay, laakiin iyadoo macaash la wada doonayo ayuu dariiqa rabitaanku haddana kala duwanaanaya. Pointkaasna waxaan rajaynayaa inaynu si wanaagsan isula fahnay. Number 4, howlgallada xayeysiinta iyo kicinta ganacsiga. Marka aad xoojiso aasaaska kambanigaaga ee aad si guul leh uga soo baxdo saddexdii tallaabo ee hore, iminka waa waqtigii kicinta iyo suuqgeynta shirkadaada. In magaca businesskaaga uu gaadho macmiilkii kugu habboonaa waxaa jaangoynaya khibradda aad u leedahay xiisagelinta macmiilka iyo hadba sida aad u dhigto xayeysiiska shirkadaada. Xayeysiis la'aan sidee bay ku ogaan karaan dadku alaabta ama adeegga aad hayso? Halkeebuu kambanigaagu se gaadhi karaa? Si kasta oo ganacsigaagu tayo wanaagsan yahay, haddii uu har ku hoos qarsoon yahay oo aanad cidba u sheegin ama aanu bannaanka u soo bixin, weligii ma horumari doono. Xayeysiintu waa buundada idiin dhexaysa adiga iyo macmiilka iman kara kambanigaaga. Saas darteed, haddii aad rabto inaad kiciso shirkadaada, xasuusnow in xayeysiintu ay tahay fursadda aad ugu sheegi karto macmiilka tayada gaarka ah ee businesskaaga iyo qiimaha adeegaaga ama alaabtaadu noloshiisa ku kordhin doonto. Hana ka baqin inaad tijaabiso. Mar kasta oo tallaabo aad ku gaadhayso macaamiishaada aad hore u qaado, waa mar kasta oo aad helayso casharo, waxaana kobcaya waayo aragnimadaada. Sida uu qoray Philip Kotler, oo ah qoraas xeel dheer uga faallooda arrimaha suuqgeynta businesska, marka aad diyaarinayso habnashqadeedka gaarka ah ee xayeysiinta kambanigaaga, waa inaad ku salayso shan meelood oo aad dabaqdo hab-aqooneedka uu qoray ee la yidhaahdo The Five M's of Advertising, oo ah inaad diyaariso qorshe hawleedka xayeysiiska, bajetkiisa, fariinta ugu wanaagsan, meeshii aad marin lahayd iyo nidaam qiyaaseedka aad ku cabirayso saameynta ka dhalata xayeysiiskaaga. Xayeysiintu waxay door lixaadle ka qaadataa kicinta ganacsiga iyo gaadhista macmiilka kugu habboon. Weliba haddii aad jeceshahay inaad barato suuqgeynta casriga ah ee digital marketingka, waxaanu kuu diyaarinay koorso casriya oo si tallaabo tallaabo ah lagugu bari doono suuqgeynta casriga ah, waxay kaga duwan tahay suuqgeyntii traditionalka ahayd, hanaanka loo sameeyo suuqgeynta, platformska la adeegsado iyo sida loo adeegsadaba. Haddii aad diyaar u tahay barashada digital marketing, nagala soo xiriir WhatsApp nambarkaanu soo gelinay qaybta hoose descriptionka. Mahadsanid. Waxaan rajeynaya inuu maqaalkani qiimo kugu daray oo aad hadda launch garayn karto businesskii maskaxdaada ku jiray. Intaynu maqaalkan maqaalka xiga ku kulmi doono, fii amaanillaah.